Awaare, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood waxay
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a, waxaad u jeedaan gebi ahaanba odayaasha gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ama deegaanadii sida weyn layskugu hayay inay hadda ay soo saareen warmurtiyeed gebi ahaanba ay ku taageerayaan hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida go-aankii ay ku dhawaaqeen la diriirka argagixisada, iyadoo gebi ahaanba ay xaaladda deegaanka Soomaalidu ay aada u adag tahay, weji kalena ay yeelatay. Waxgaradka beelaha Garxajis iyo Reer Isaaq ayaa ku dhawaaqay war ay ku taageerayaan go-aanka dowladda, iyagoo sheegay inayna gebi ahaanba deegaanadooda aan ka dhadhaaqi karin xogag argagixisa ama xogag gebi ahaanba ee amniga lidi ku ah, iyadoon ogsoonahay deegaanadii ay dagaalada culus ka dhaceen sida Dacawaale, Abubakar Axmed iyo ilaa Balli Gubadda, dhulkaasi inuu hadda uu xaaxi yahay ama gebi ahaanba dhulkaasi ay yihiin meelo ay hay-adaha amniga oo keliya ay ka howlgalayaan, cidda ay arkaana ay gacanta ku dhigayaan, inkastoo xogagii huwanta ay si weyn isu soo abaabulayaan, hub iyo ciidamo mashaqo ahna ay soo tumeen xuduudka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa khatar amni ku jira baa la yidhi, oo gebi ahaanba ka imanaya xogaga argagixisada ee gudaha Soomaaliya, iyadoo hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay bilaaban doonaan howlgallo culus oo gebi ahaanba xogagaasi xididada loogu siibayo. Sidoo kale inay xogagani waayadan ay soo bedeleen gebi ahaanba taageedkoodii iyo qorshahoodii dowlad deegaanka Soomaalida, ayna u bedeleen barnaamij qabiil oo gebi ahaanba inay beelaha Soomaalida kusoo dhex dhuuntaan si ay deegaanka qalalaaso u geliyaan. Digniinna loo diray cid kasta oo barnaamij qabiil wadda, dowlad deegaanka Soomaalida wadajirkiisa iyo midnimadiisa ee wax ka sheegta ama khatar ku ahna inay sharciga argagixisada uu qabanayo, ayadoo mooday dowladda deegaanka Soomaalida hadda uun inay qaaday tallaabadii ay gebi ahaanba ay kusoo celin lahayd ammaanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo haddaanana dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya waxaa lagu dilay ganacsade sare oo maalqabeen weyn ah, hantiilo weyn ah oo qoomiyadda Axmaarada u dhashay. Xogag hubaysan oon haybtooda la garanayn ayaa gebi ahaanba gurigiisa hortiisa shan xabadood ku dhuftay, halkaas ayuuna ganacsadahaasi ku qurbeelay, iyadoo magaalada Addis Ababa hadda ay qarka u saaran tahay inay gacanta isku saaraan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Jawhar Moxamed oo ah siyaasi mucaarada aada u tun weyn ayaa wada abaabul gebi ahaanba Abiy Axmed xilka lagu dhaafinayo, iyadoo wadiiqooyin iyo wadooyin kala duwan loo marayo. Xaaladduna waxay u badan tahay Addis Ababa inay Axmaarada iyo hadda Oromadu ay fooda isku daraan, xaaladduna ay weji kala yeelato. Sidoo kale dagaaladii xooganaa u dhexeeyay milatariga Etoobiya iyo xoogaga Fano ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo Faanaha ay guulo waaweyn sheegatay. Dagaalo saacado ka hor ay qaadeen ay sheegtay inay saanad milatari ay kala wareegtay milatariga dalka Etoobiya, welina dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolka Axmaarada. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa guddiyo magacaabaysa gebi ahaanba dhexdhexaadinta iyo gebi ahaanba beelaha Soomaaliyeed ee isu hub qaatay dagaalka xooggan iyo huburuursiga wada inay gebi ahaanba xal waara loo hela 2025-ta oon ku jirno maalintiisii koowaadna, inay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay garwaaqsato dhibkii lasoo maray 2024-tii oo ahayd sanadkii ugu dagaalka badnaa ama ugu dhimashada badnaa ee Soomaaliya soo marto, oo gebi ahaanba la kala irdhoobay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cornel Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaa lagu dhawaaqay ama furintii hore lagaga dhawaaqay iyo goobihii dhibaatadu ay ka dhacday go-aan ka soo baxay beelaha Garxajis iyo Reesaaq oo dee dhulkii lagu muransanaa, ilaa dhulkii dagaalkii ka dhacay markii hore waa tii ka bilaabatay. Inkastoo madaxweynaha deeganka Soomaalida uu sheegay wax dhul lasku haysta inuu jirin, laakiin de dadku waxay ku andacoonayeen dagaalku inuu ka bilowday markii hore deegaankan annagaa leeyahay malahdiin iyo waan dhisanayn ma dhisanaysaan. Kadib uu maamulada gaadhay, hawshii dowlad deeganka Somalida markii gashay, dee xoogagii sharwadayaashan ay ka faa'iidaysteen, ciidanka halkaas lagu dhibaateeyey. Laakiin labadii beelood war murtiyeed bay hadda soo saareen, ay leeyihin mid waa go-aan inaan meesha xabaddanba ka dhacaynin, Dacwaalay deegaanaas inay nabad noqon doonaan, Dhibaatada halkaasi ka dhacday inay degmooyinka kale iyo deegaanada kale ee gobollada Faafan iyo Jarar inayna ku fidin. Go-aankii madaxweynaha ee ahaa nabadeynta deegaanadaasi inaan ku taageersannahay, gogashii uu madaxweynuhu dhigay ee dadka wax kala tabanaya inay isu yimaadaan ayadana inay ku taageersan yihiin, in ay magacaabayaan guddi labada beeloodba ka kooban oo si kor joogtayna dhulkaasi u sameeya iyo waxyaabaha dhadhaaqyada iyo gebi ahaanba la shaqaynta dowladda, guddi labada beeloodba ka kooban. Intaasoo dhan bay ku dhawaaqeen oo inay dowladda garab tahay. Dowladduna waa tii go'aamada adag soo saartay. Intayna warmurtiyeedkan soo bixin, dowladda deeganka Somalida waxay shaacisay wax af beel ku hadli kara inuu jirinba, ciddii wax tabanaysa meel loo laabto oo marjacaa jirta, halkaasay imanaysa. Laakiin af qabiil iyo abaabul ciidan oo ah annagoo reebela halkan lagama ogola dowladda, nidaamkaas ciddii ku hadasha shaatiga argagixisada ayaa dusha loo saaraya, ciqaabteeda ayayna maraysa. Marka adoo odayaasha warmurtiyeedka soo saareen iyo tallaabadai dowladdu qaaday, waqtiga isku soo aadeen, bal waxaas o dhan noo dulmar.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Dhowr baan u kala qaadaynaa, dhowr qodob baynu u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan waa heshiiskan beelaha si guud. Horta Soomaalidu waa dad walaalaha, wada dadka walaalaha wada dega gobolka Jarar. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, miduna waxa weeyaan waa hadalkii madaxweynaha, midna waxa weeyaan waa qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo habka loogu soo duulay ee la doonayay in gebi ahaanba dowlad deegaanka loo kala furfuro. Saddexdaa qaybood baan rabaa inaan ka hadlo. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, beelahan walaalaha ee gobolka Jarar wada dega, sida hadda muuqaalkaba aad ku arkaysaan hordhiciisa, haddii eebahay kuusama ogol yahay, waxaa halkaasi lagu soo afjaray colaadii la hurinayay ee ama dhanka Somaliland ha laga soo huriyo ama haba ka baxsanaato. Oo dee markaa leeyahay ha ka baxsanaato, niman waxaa jira gobolka Togdheer degan oo urur ah oo ilaa iyo 94-gii halkaasi uu baabuurka kaga jabay oo dhaqaale ku haysto oo macaahidda iyo maxaan ku dhahay dee iskuullada iyo inta odilba gacanta ku hayaba. Nimankaas waa niman wadaada ah weeye, haddii eebahay kuusama ogol yahay, waana nimanka inta badan ba hadda gacanta ku hayaba dhaqaalaha Somaliland baa la dhihi karaa 45% bay gacanta ku hayaanba nimankaas. Waa nimanaan xog fara badan ay ka hayaan maamulka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida way taqaanaan. Gobolka Togdheer baa yaa u ah. Nimankaas waxay cilaaqa la leeyihiin nimanka koonfurta ka dagaalamay, cilaaqa la leeyihiin. Waa niman sii fog weeye, waa nimankii hebelkaa ninkay dhihi jireen hebelkaa Sunni nimanku ka baxsaday weeye.
Hay.
Marka barnaamijkii noocaa ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay fahantay in la soo afjaro oo dadkii walaalay halkaa wada deganaa ay maanta nabad ku dhawaaqaan, sidoo kalena guddi la sameeyo si wada jir oga shaqaysa xadka gobolka Jarar uu kala wadaago dhanka Somaliland, horta waa guul weeye.
Hay.
Waxaa lagu heshiiyey in dadka soo tasallulaya ama soo gelaya soo galootiga in isha lagu hayo, lana wada shaqayna ay la sameeyaan ciidamada Liyu Booliska iyo hay'adaha ammaanka ee ku sugan xadka ama deegaanadaasi ku sugan inay la shaqeeyaan. Sidoo kalena waxyaabaha ay tabanayaan dadka deegaankaasi ee ku sugan in si tabashadooda loo xaliyo macquula oo dowladda si tartiib tartiiba loogu gudbiyo, iyada oo loo eegayo tabashada iyo meesha ay ka jirto, hadday isbitaallo u baahan yihiin, hadday waxbarasho u baahan yihiin, wixii dee tabashahi bini aadamka baahidiisa ah inay dowladdu sidii ugu macquulsan ay u xalinayso. Waa waxyaabaha la qaatay ee lambar one-ka ah weeye, waxyaabaha la qaatay ee lambar one-ka ah weeye. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye in guddigu ay walaaleeyaan oo laisdhex mari karo, oo hadda dadka isma dhex mari karaan. Tusaale ahaan beesha heer Saaqe deegaanada degan iyo maxaan ku dhahay Arab ama beeshaasi Habaryo, maxaan ku dhahaa
Arab iyo Cidagaliyo Garxajiska.
iyo Ciidageli iyo Iyo Garxajiska iyo waxaad moodaa inayna isdhex mar fiican Uusan jirin, suu dagaal ku dhacay.
Una jirin.
In dadku damaanad loo qaado inay isdhex maraan labada beelood oo beelahaasu ay isdhex maraan oo ay kala adeegtaan, oo awal horeba abti iyo ilma adeer iyo ilma eedi iyo dad noocaas ugu laban bay ahaayeene, in la isdhex maro oo sidii hore laysu noqdo ayaa lagu heshiiyey. Kolley waa qodob aad iyo aad u muhiima oo dowladdu ay ka hortagtay oo waxyaabo fara badan ay kaga hortagtay. Taasi waa taasoo de kolley hordhac waad arkayseen aanu barnaamijka idinku sii daynay. Waxaa jira barnaamij dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqeen oo shidow gebi ahaanba loogu talagalay in la fashiliyo. Waxaa jira gobolka Afdheer dad ku dhawaaqay in dowlad deegaanka Soomaalida ayna matelin, qabiil gaara yihiin, wax alaale wixii ciidamada Liyu Booliska iyo hay'adaha amnigu ay qabiil gaara yihiin oo ay weerar ku qaadi doonaan deegaanadoodana ay imaan karin. Gobolka Qoraxey dee xuduud wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya oo afaaf dad Soomaaliyeed baa dega.
Xadka dadku dega.
Xad baa dadka dega. Xadka laftigoodu waa lasoo dhex maray.
Oo waxa weeye dhalinyara intay hubkii iyo urursadeen.
Adugu barnaamij shaati argixisa ah.
Ha, ayay waxay dhaheen anaguna dowlad deegaanka Soomaalida wax ka socda hadduuba noo yimaado birtaanu ka aslaynaa. Gobolka Doolo kadalika. Marka barnaamijkaasi si looga hortago, dowlad deegaanka Soomaalidu ciidamada ammaanka waxaa amar lagu siiyey in horta barnaamijkaasi waxa kusoo dhex dhuumanaya ay yihiin kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya. Waxaana la soconnaa in odayaal beeleed deegaanadaasi ka mida laga qaaday deegaanadoodii oo laga bixiyey transborki oo lacagana la siiyey, loona sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida deegaanadooda ayna ka howlgaleen, Ka ilaashadaan.
Ay ka ilaashadaan.
Barnaamijkooduna ay u dhigaan hab qabiil, ayagoo ku haya tusaale ahaan deegaankanaga waa annaga waxaan nahay reer Qansax. Reer Qansax haddaan nahay annagu waxaan u aragnaa ciidamada Liyu Booliska iyo dowladdu waa qabiil, waa qabiil Ogaadeen la yidhahdo weliba.
In qabiil yihiin. Saasay leeyihin.
Saasay leeyihin. Marka qabiilkaasi nama matalaan, sankaanu xabad ka gelinaynaa.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu maadaamay u nugushahay habka qabiilka ayay nimankii ka dhudurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya ayay nimanka argixisada halkaa ka soo galeen.
Argixisadu halkaasi ka soo galeen.
Shaararkaasa odayaashii loo geliyay, lacagana waa la siiyey.
Waan gartay.
Dhalinyaro marka si caada isaga labisanoo shacabkii deegaanka ama degmada iska dhigahaya ama kuwo kaloo la soo geliyey oo ayagu ay soo geliyeen baa waxay leeyihiin annagu haddaan nahay reer Maygaag, waxa weeye reer Maygaag ma ogola degmadaasi inay soo galaan budhubadhaa, wax noocaasi ku hadaaqeen.
ama dhalinyaro la soo geliyeyba,
Dowlad deegaanka Soomaalidu marka go'aan si siman loogu fulinayo ayay soo saareen oo ah in ciddii laga maqla ama qabiilkii laga maqlay ku haya
ama kala qaybin deegaan ciddii laga maqlin tallaabo laga qaado.
Laga maqlo inay yihiin kow argagixiso, waa qodobka koobaad. Laba, haddii lagu yidhaahdo dadkaasi hawsha meesha kaga dhawaaqa waa argagixiso, hay-adaha ammaanku waxay xaq u leeyihiin inay intay galaan tallaabo ka qaadaan oo waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan iyo hantidoodaba gacanta lagaga dhigo. Arrintaas marka waxay soo afjaraysaa barnaamijkii kala qaybinta bulshada ee argagixisada maxaan ku dhaha koonfureed ay waday ee deegaanka la soo gelinayay ayay xididada u siibaysaa.
kala qaybinta bulshada,
Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loogu baaqay inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, inay isdejiyaan, in odayaasha lasoo dhex marahaya iyo dhalinyarada lacagta la siinaya ay ka waantoobaan.
inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan,
Haddii kale wixii soo gaadha inaynan iyagu mas-uuliyadeedu ay qaadayaan.
Waan gartay.
Mas-uuliyadda odayaasha iyo dadka deegaanka qaadaya. Tusaaleahaan hadda deegaanada lagaga dhawaaqay Afdheer iyo xuduudaha gobolka Quraxay iyo gobolka Doolo iyo kuwan Balligubadle meelaha la taagan, war wax allaala wixii hadda gadi meesha ama qori lagu arko ama hawlaha ku dhawaaqo tallaabo adag baa laga qaadahaya.
iyo kuwan dee Balgubadla taagan ba,
Waxaana mas-uuliyadda qaadi odayaashii dadka deegaanka jooga.
dadka deegaanka jooga, Yaa haddii lagu soo dhex dhuunto.
Tallaabadaasna maxay tahay? Waa dil iyo xadhig iyo barakicin iyo dhaawicid iyo waad garanaysaa dowlad meel tira argixisa tiri.
Hadda dowladdu sharciyad bay u haysataa inay ammaanka deegaanka ay kusoo dabaasho.
Marka annaga waxaan u sheegaynaa maadaama warkeena meel fog u gaadhayo in in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee masaakiinta ah ee gobolada degan dadka kusoo dhex dhuumanaya iyo odayaasha maxaan ku dhahay qawlaysatada ah qaarkood, odayaashu way fiican yihiin laakiin qaar badan oo qawlaysataa jira Ha, oo meelo kale intii loo sii qaaday oo barnaamij laga soo buuxiyey oo lacaga lasoo siiyey waxaan wada inay gacan bira ay ku dhici doonto.
in hay'adaha amniga lala shaqeeyo, qayb calool shaqaystayaalaha jira.
Marka intay goori goor tahay inay ka waantoobaan oo ay amnigooda ilaashadaan. Hadda Soomaaliya waad aragtay meel aynan xabadu ka dhacaynin ma jirto. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed baana nag isku yidhi.
Waan gartay.
Waa tii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre lahaa intee ehelu naar baa toddobaadka u dambeysay naga dhintay haddaan Soomaalina. Marka waxyaabaha noocaasa fidnada ah ayay wadaan kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Dadka qabiilka iyo qabyaalada wada waxyaabahaasay wadaan, amni darray Waxaasay kusoo dabagabanayaan.
Waxaasay ku dabagabanayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad, waa isku hal qabiil. Anu ummadda Soomaaliya hal qabiil baan arkaaba. Soomaali bas waa odaygii Samaali ahaa baa dhalay.
Waan gartay.
Ama maxaan ku dhaha, waxaan ujeedaa Soomaashe, odaygii odayga noocaasaa dhalay Soomaaliga ahaa. Marka waxaan la kala sii waa la kala qaadqaadahaya 4.5 waa arrin gumaysi wey.
Gumaysigaa keenay barnaamijkan.
Waa arrin argagixiso weeye, waa arrin ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilhayo wey. Hadda waxaan daawaday gabadh gobolka Togdheer kasoo jeeda oo reer Burcaa oo ka mid ahaa dadka tiktoley tiktokle Caanka ka ah.
TikTok caanka ah.
Yaa waxaa lagu yihi heblaa caan baa tahaye, ma Daaroodka caydid baa layidhi.
Waan gartay.
Gabadhii baa muuqaal iska soo duubtay, intiina badan waad aragteene. Waxay tiri gabadhii War qolaana waa ree abtigay oo Daaroodku waa ree abtigay bay tiri.
Hay.
Dee Isaaqiina anaaba ka dhashay.
Yaan caayaan daayaalaas.
War bal waayahay, ma ree abtigay baan caayaa mise ree adoogay oo kuwii aan ka dhashay ah miyaan caayaa?
Hay. Yaan caayaan?
Waa hooyada iyo aabbahay, waaba labadaas yeyba kala yihiinba, bal yaan caayaa, yaanse daayaa?
Hay. Hay.
Gabadha waxay tidhi ree abtigayna caayi mahayo, ree tolkayna anaaba ka dhashay.
Hay. Waan gartay.
Waxaa ka wadaa marka Soomaalidu waa dad odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii wax yar mooye intooda badan ee ay noqdeen af ku dhiiglayaala ummadda isku dirahayee. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
Waan gartay.
Min laga bilaabo Raas Kamboni, waa meesha beri lagu dagaalamahay, ilaa iyo Lawya Caddee, meesha Jabuuti looga baxee, maxaan ka laga gala dalka Jabuuti, ummadda ku nool waa wada walaalo wey.
Hay. Ee Soomaaliyeed.
Ee Soomaaliya, kuwa dowlad deegaanka ku dar, waa isku abti, waa isku cii, waa isku seedi, waa isku ayey, waa isku bahalki, waa isku maran yihiin.
Waa mahadsan tahay ee Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa lagu dilay nin ganacsada ah oo ama hantiile ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Magaaladana ninkaa dilkiisa kooxihii dilay way baxsadeen baa layidhi. Xoog waxay ahayn baa layidhi hubaysan, gurigiisa hoose ku dileen baa layidhi, kadibna halka way ka baxsadeen. Magaalada iyo deegaanadana waxaa ka taagan xaalad cakirnaana, iyadoo dee maalmihii la soo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyeyba dee Itoobiya ay xaaladeedu ay aada u sii liidatay oo dibadbaxyo ay dowladdu xataa ciidamo badan ay caasimadda ku soo daadaysay, maadaama Jawhar oo ahaa nin mucaaradka ugu tunka weyn ee dalkaasi Itoobiya uu ku dhawaaqay barnaamij ka dhan ahaa ee gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed. Qorshayaal waaweyn ayaana socda ee gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Dilkaa ninku waa nin Axmaar aha, haddana Axmaaradii Oromada laga baqaya inay magaalada dhexdeeda ku dagaalamaan. Faanadiina dee walaayada quri oo dagaalo culus bay wadaa oo muuqaalay baahisay. Marka adoo dhan kasta ka eegaya, bal xaaladda Itoobiya waa sidee?
Niyahow, xaaladda Itoobiya waa meel iska qasan wey, waa dalba ow yaa kula weeye.
Hay.
Horta ninkan sargaalka ee sare ganacsatada ee la dilay keligii lama dilin.
Hay.
Bilihii ugu dambeysay waxaa la dilahayay waxgalka Amxaarada iyo waxgalka Oromada, labaduba waa la leynayay.
Waan gartay.
Wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa wuxuu ku tilmaamay arrintan dadka laynaya dhowr qaybood buu ku tilmaamay.
Hay.
Dhowr kooxood bay horta isugu jiraan.
Kuwa wax laynaya.
Kuwa wax laynaya.
Hay.
Qayb horta dowladda adeegsanaysa.
Waan gartay.
Qaybna waxaa adeegsanaya niman ganacsata adeegsanaya.
Hay.
Qaybna jabhadaha adeegsanaya. Waa saddexdaa qaybood ba isugu jiraan.
Hay.
Qaybta la adeegsanayo ee ay jabhadu adeegsanayaan waxa weeyaan waa qayb ganacsatada iyo dowladda lasaga horkeenayo. Weliba ganacsatada dowladda daacadda u ah ayaa la layn, kadibna waxaa lagu laynayaa dariiskii dowladda si dowladda iyo ganacsatadii u kala shakeeyaan.
Waan gartay.
Qayb kale waxaa laynaysa Oromada oo waxay laynaysaa dadka waxgalka u ah Amxaarada si Amxaarada meesha ganacsigoodii ay uga guuraan. Oo waxaa laynaya nimanka Oromada laynaya oo dowladdu waxba kama oga.
Waan gartay. Hay.
Qaybna si Oromada dhexdeeda laysaga horkeena waxaa laynaya nimankii Amxaarada ee liidarka u ahaa, maxaan ku dhahayay, ee caasimadda ganacsigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo yaa u ahoo nimankaas ayagana laynaya.
Waan gartay.
Barnaamijka marka waa barnaamij waa dalba aw yaa kule. Islayntani markii 1986dii iyo 87dii markuu Mingista Xaylemarya sii dhaceeyey, yacni waxyaabihii ugu faraha badanaa la leynaya waa ganacsatada, waxa weeyaan waa abaagadhayaasha, waa odayaasha kaniisadaha, maxaan ku dhahay, hogaami, dadkaasaa la leynayay. Waxaana loo leynayay si dowladda iyo shacabka laysaga hor keenay ahayd.
Hay.
Marka arrintan waxaad moodaa arrintii oo kale in laga luunjeexay baad moodaa.
Hay.
Ninkani nin wuxuu ahaa hantiila ah buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Dubai iyo Bangkok iyo Hong Kong iyo ku xidhan oo malaayiin dollar isticmaalu ahaa, oo maxaan ku dhahay ganacsigiisu malaayiin dhaafo, maraakiib rartuu ahaa.
Hay. Hay.
Nin wuxuu ahaa gobollada Oromiya iyo Amxaarada iyo Tigreega ganacsigiisiyo meel walba geeyuu ahaa. Marka waxyaabaha noocan oo kale waxay sii kala irdhaynayaan shacabka iyo waxay kala irdhaynayaan iyo dowladday kala irdhaynayaan, lama garanayo. Dhanka kale aan kugu daree, Waldhiye maanta waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka socda, welina dagaal culus baa ka socda. Dagaaladan hadda soo laba kacleeyey waxay jawaab u tahay baa la yidhi kadib markii dowladda Itoobiya ilaa iyo baabuur dhowr iyo toban gaadhaya ay ka soo buuxisay maleeshiyaad iyo qaar ka tirsan Faano oo isu soo dhibay dowladda oo sheegay inay dowladda heshiis kula jiraan. Faanadii baa ka xanaaqday. Amxaarana haddii sidaad la socotaanba 90% duurkay wada gashay. Wax Amxaaro hadda waxaa weeye dowladda taageersanba waa yaryahay. Marka barnaamijkii bay ka xanaaqeen. Waliya dagaal ka socda, waxa weeyaan xadka odil dagaal baa ka socda.
Deegaano fara badan Alfashaqa degaan baa iyo dagaal baa ka socda, hub fara badan iyo ciidan bay soo geliyeen. Eritreanka laftigooda ee xadka dhooban waxa weeye faragelin bay kuleeyihiin, oo mar alaala markay dowladdu xaggaas ay waxlisataba iyagaa ciidamo cusub soo geliya. Marka Etoobiya waxa weeyaan waa dalba awyaa kule ninkii Jawhar Haaran hadda waaba la socotaa, waa kasoo miciyalisanaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.